Wax ma akhridaa? Wax ma qortaa? Ma danaysaa akhriska iyo qoraalka? Wax ma tidhaa? Ma danaysaa wax isku sheega, wanaagga iyo dood wadaagga? Ma fikirtaa? Ma ka heshaa dadka fikira? Haddii ay haa tahay intaasi, bishaaro wanaagsan baan kuu hayaa. Waa maxay bishaaradaasi? Waa sanad kale iyo bandhigga caalamiga ee buugta Hargeysa.
A book fair in Somaliland. Now, who will attend that?
Waqtigoo mar guranba mar gudlada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne. Dadka ruuxa gacan madhan, gacan madhan, inkastuu gocawlani garabkiisa suran yahay yan waayihii gabay.
Waa bandhiggii sagaalaad, waana bandhig xambaarsan bugdhigaal, dood wadaag, hal abuur maanso oo leh dareerin gaba iyo buraanburba, riwaayad samayn, danan kaga dhawaajin, heeso.
Wuxuu daraarayahay labanin dugtaayey, labanin dugtaayey, labanin.
Ciyaaro hidde iyo dhaqan, farshaxan iyo sawir aslid. Waa bandhig buug oo ku xididaystay astaanna u noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa bandhig ay sugayeen bahda hal abuurka, aqoon-yahanka iyo guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland iyo inta martida u ah.
Bandhiggan buugagga ee caalamiga ee Hargeysa doorar kala duwan ama kaalimo kala duwan baan ku lahaa oo aanan wada koobi karin.
Waxaa bandhigga caalamiga ee buugta Hargeysa caado u ahayd in uu sanad walba xusho hal mowduuc oo ay doodaha iyo qoraalada kulanku diiradda saaraan: gobonnimo, faafreeb, wadaniyad, xusuus wadareed, hilaadinta timaadada, socdaal, mala-awaal iyo barada ayaa inoo ahayd mowduucyo 8dii sannadood ee ina dhaafay. Mowduuca sanadkani waa mid muhiim u ah guud ahaan bulshada Afrika, gaar ahaana bulshada Somaliland. Mowduucaas shirweynaha lagu falanqaynayaa wuxuu yahay: waa maxay hogaaminta suuban? Ma jiraan tusaalooyin aynu ka soo dheegan karno taariikhdeenna dhow? Kaalin intee leeg ayay fanka iyo sugaantu ka qaadan karaan dhiirigelinta iyo cayilinta hogaaminta toosan? Waa mowduuc baahin weyn loo qabo. Waa mowduuc ifanaya qaababkii, galdaloolooyinkii, turanturooyinkii hogaamineed ee guraacnaa ee bulshadani kala soo daristay xilliyadii isticmaarka iyo intii ay ka baxday gacantii tooska ahayd ee gumaysigaba.
Gaaladaha joogtee ma sidan gacal ma yeeleen gardariya.
Qalbigan bogsiinayaybaad qaciga siiseene, bal qiyaasa waa taan qandhaday qamare awgiine.
Yaxyaha gaxmaha jeeyahu way qarqarayaane.
Waxaa kale oo caado u ah bandhiga in sanad walba si gaara dal loogu soo marti qaado. Waxaa kal hore inoo yimi Nigeria, ka horna Malawi, Kenya, Jabuuti. Dalka sanadkan xubin sharafeeda u ah bandhiga caalamiga ah waa Ghana oo ku taala galbeedka Afrika. Waa dalkii uu dhashay halyeygii Afrika ee Kwame Nkrumah, oo ahaa madaxweynihii mufakarka ahaa, loona nisbayn karo inuu ehel u ahaa mowduucan maanta shirka lagu falanqeynayo ee hogaaminta toosan. Waxaa kulankan muhiimka ah inagala soo qaybgelaya qorayaal iyo marti sharaf ka kala socota in ka badan 19 dal oo ka kala imanaya daafaha dunida. Hargeysa oo ah hoyga hiddaha, fanka iyo suugaantu awood bay u leedahay inay intaas iyo in ka badanba martigeliso. Ha u daymo la'aan bandhiga caalamiga ah ee buugta Hargeysa oo galay sanadkii sagaalaad oo ka qabsoomi doona Hoteel Guuleed 23-ka Julaay 2016, albaabadana loo furayo 8:30 subaxnimo.